Kulanti aboon idin lahaantiiba daawadayaal, Ramadaan kariim baan idin leenahay meel kastood joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka cunto karinta. Haatan garabkayga waxaa taagan Cabdicasiis Faysal. Haye Cabdicasiis, annakii daawadayaasha maanta maxaad noo diyaarinaysaa?
Aad baan kusoo dhaweynaya walaali. Waxaan halkan igu diyaarsan waxa weeyaan sharaab milkshake. Waxa weeyaan sharaabku aad buu fiican yahay, waa milkshake. Waxaa laga sameeyaa waa chocolate iyo caano. Waxa weeyaan, Allahuma mustacaan, waxaan halkan ku hayaa amba igu diyaarsan waa sharaabka chocolate milkshake. Waa sharaab ka kooban caano, baraf iyo chocolate iyo waxaa noo raacaya sidoo kale muxuu ahaa powderkan coconutka, cocoa powderka ayaa noo raacaya. Sidoo kale waxaa halkan noogu decoration ahaan aynugu isticmaalanaa waxa weeyaan waa syrup-ka. Marka waxa weeyaan intaasoo waxyaalood buu ka kooban yahay. Waa sharaab aad u fiican, gaar ahaan aad baan u xiiseeyaa.
Daawadayaal, daawasho wanaagsan.
Waxaan sameynayaa iminka waa laba mid. Waxaan isku darayaa waa waxa weeya waa chocolate-ka. Chocolate-ka ayaan ku darayaa, muxuu ahaa, mashiinka ku shubayaa. Xaggan waxaa igu jira waa baraf, baraf baa igu jira, biyo barafa. Sidoo kale waa caanihii. Waxaan caanaha waxa way ka waxa waa koob. Xaggan chocolate-ka waxaa laba malqaacadood ayaa igu jira, laba malqaacadood oo ice cream-ka ah. Barafka, cabihii barafka waan ku shubay. Sidoo kale waxaan ku shubayaa waa koob caana. Sidoo kale sonkortaan ka maqnayn. Sonkorta waxaan ku darayaa waxa weeya waa malqaacad. Malqaacadda qiyaasteeduna waxa weeyaan 15 gram, waxa weeyaan waa table spoon weeyaan. Marka halkaa malqaacaddaasaan ku daraya oo 15 gram ah. Intaasaan isku shiidaya. Sidoo kale intaa markaan shiido, halkan waxaa igu diyaarsan whip creamkii. Whip creamkii baan waxaan decoration ahaan baan ugu darayaa. Sidoo kale waxa weeyaan half koob, halfkii oo whip cream ah iyo biyo qabow. Intaasaan isku walaaqayaa. Intii waan isku wada daray, xagga koobkaan ku shubay, kadib waan isku qasayaa. Waan diyaariyey imika, waa isku shiiday xoogaa, ilaa hal minute baad ku deynaysaa. Waxa weeyaan saasuu isagu inoogu diyaar yahay. Halkan aan dhiganaa koobka sharaabka, kaasaan isticmaalaya. So saan decoration ahaan ugu sameeyo, sign upka, syrup-kanaan xag hareeraha ka marinaya si uu igu qurux badnaado. Koobkii waan ku shubnay. Marka saad ugu shubto wayna hareeraha saa uga muuqdaa, saa ugu shubo. Waad ku shubaysaa kadib. Keliya imika waxaa dhiman inaan whip creamkii xaggan sare ka mariyo, kadibna coconutka aan ku shubo. Marka xaggan waxaa igu diyaara waa whip creamkii iyo biyihii, waan isku walaaqaya.
Whipped creamkiina waa kaa, mashiinkaad gelinaysaa. Saa markuu adkaado, waxa weeyaan bacdiga kuu diyaarsan oo afkaad ka jartay ayaad ku daraysaa. So whipped creamkiina waa inoo diyaar, bacdan ku shubannay. Waa kan chocolate milkshake. Kadib hareeraha iyo inta sare ayaad ku diinaysaa. Whipped creamkiina waa inoo diyaar, waan ku shubnay. Waxaan qaadanaa imika borderkan baynu xagga sare kaga ugu dambeyn sinabkeeni baynu xagga sare kaga daranaa. Sharaabkeeni sidaasuu diyaar ku yahay.
Daawadayaal, sidan aad wada arkaysaan sharaabkuu sameynayay Cabdicasiis baa soo baxay. Haye Cabdicasiis.
Saan u sheegnay, sharaabku waa kaa. Waxa weeyaan waa keliya naftaada casuun. Waxa weeyaan hawl badan kaagama baahna. Waxa weeyaan milk shake baa la idhaahdaa, chocolate milkshake. Marka sharaabkiini waa kaa, aad buu u fiican yahay. Sidoo kale waxa weeyaan cashadoo kale aad buu ugu fiican yahay, cashada marka la casheynayo kale. Marka waa sharaab aad u fiican. Waxaan aad uga codsanayaa in yacni barashadiisa iyo isticmaalkiisa la badiyo, walow aan ku talinaya, waayo aan ugu talinaya waa anaa aad u taageera. Marka alxamdulilah, waa kaa sharaabkeenii, waa diyaar. Kolley ninka barta islaantiisa uu sameynaya, waa qasab. Ninka barta islaantiisa wuu u sameynaya. Waxa weeyaan waa naftaada casuum.
Haye daawadayaal, intaasi waxaa noogu soo gabagaboobay barnaamijka cunto karinta bisha Rabadaan. Halkaad ka daawateen waa telefishinka caalamiga ee Saab. Halkuu idinka imaadaana waa iska Top Chef School. Waxaan idinla socodsiisaa anigoo Hibe Ibraahina. Barnaamijkan barnaamijka xiginta ku kulmi doona waxaa idinkaga teginaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.